Xerada Ifo 2 oo Dhadhaab ka tirsan iyo xerada Kambi Caws oo deegaan baarlamaaneedka Faafi ka tirsan ayaa labaduba loo aqoonsaday in ay yihiin xeryo qaxooti oo rasmi ah. Arrintan iyada ah waxaa lagu caddeeyey qoraal ama ogeysiis ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee uu hogaamiyo Professor Kithure Kindiki. Sida qoraalkaas isaga ah ku cad, arrintan iyada ah ayaa waxaa loo cuskaday sharciga dalka, gaar ahaan farqadiisa 28aad qaybta labaad ee sharciga qaxootiyada ee 2021. Labada xero horaan waxaa la as-aasay 2011-dii, xilligaasi oo loogu talagalay in ay degaan ama deegaan ay u noqdaan dad cusub haddii ay ku soo qulqulaan ama qaxooti badan uu aagga soo gaaro. Waxa ay ahaayeen inta badan kuwa aanan la aqoonsanin oo iska xiran, maadaama dad badan oo horey qaxooti ugu ahaa Dhadhaab ay dib ugu laabteen Soomaaliya. Aqoonsigooda cusub hadda waxaa qasbay ama sababay in hay-adda UNHCR ay soo saartay warbixin ah in 24,000 oo qof oo cusub ay imaadeen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, kuwaasi oo Soomaaliya ka yimid islamarkaasina qaxooti ah. Arrintan iyada ah ayaa waxa ay sababtay culays dhanka deegaanka ah oo xeryaha ka dhigtay kuwa dadka ay ku badan yihiin, iyaga oo inta badanba ku nool cooshash ama guryo booshash ah. Disembar 2022, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Professor Kithure Kindiki waxa uu kulan arrimahan kala yeeshay hay-adda caalamiga ah ee muhaajiriinta. Kulanka waxa uu ku saabsanaa sidii loo heli lahaa wada shaqayn dadkan iyaga ah ee soo galootiga ah loogu samaynayo goobo deegaan ah. Si kastoo ay noqotaba, xeryaha kale ee qaxootiga ah ee dadka ka soo barakacay Soomaaliya ay degan yihiin waxaa ka mid ah Xagardheera, Dhagaxley iyo sidoo kale Ifo. Sida warbixintii ugu dambeysay ee Julaay 2020-kii ku xusan, saddexdii xere ee qaxootiga ee Dhadhaab dadka ku jira waxaa lagu sheegay 218,873 qaxooti ah, kuwaasi oo diiwaangashan.